Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in isku soo dhiibay sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Abuukar Maxamed Dhagoole, oo magaciisa afgarashaduna yahay Caato. Waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab la sheegay inuu u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose. Ninkan ayaa isku soo dhiibay ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka ee Danab, sida ay daabacday warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa sheegay in sarkaalkan ay soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay u gudbin doonaan hay-adaha sida gaarka ugu shaqada leh.
In ka badan 70,000 oo qoys oo badankood ku barakacay gudaha dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa wajahaya xaalada halis ah kadib markii goobihii ay ku noolaayeen mar kale qasab looga saaray xilli lagu guda jiray bilihii ugu darnaa COVID-19 guud ahaanba dalalkan. Sida lagu baahiyey warbixin ay soo saartay hay-adda Norway u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee NRC. Dadka laga saaray guryahooda ma haystaan nabadgelyo. Dad badan ayaa shaqadoodii ku waayey masiibada oo waxa ay ku noqdeen hooyo la'aan. Gaajo ayay la darseen, khatar caafimaad darro ayaa soo wajahday. Waa inaan si dhab ah uga difaacnaa dhibaatooyinkaas oo dhan, ayay tiri Evelyn Ayero, oo ah la taliyaha gobolka ee kaaliyaha sharciga ee golaha qaxootiga ee Norway, xilli ay si gaar ahaaneed uga hadlaysay arrimaha ku saabsan Bariga Afrika. Gudaha Soomaaliya dadkan ayaa khatar joogto ah la kulmaya, iyadoo ay u nugul yihiin dhibaatooyin daran xilli iminka lagu guda jiro xilli roobaadna waxaaba ay tahay kuwo noloshooda la daaladhacaya sidii ay u maarayn lahaayeen. Dadka soo barakacay waxaa ku jira dad iyagu beeraley horay u ahaa iyo kuwo kale oo ahaa xoolo dhaqato, kuwa oo deegaanadoodii isaga soo cararay kadib markii abaaro isdaba joog ah wixii duunya ah ay haysteen ay galaafteen. Sidaa daraaddeedna iminka waxa ay doonayaan in ay si gaar ahaaneed hay-addan xil isaga saarto sidii dadkan loo caawin lahaa, iyadoo loogu baaqay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in il gaara ay ku eegaan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Inkastoo ay muuqato tirada dadka barakacay ee gudaha dalka Soomaaliya inay sii kordhayso, haddana waxaa lagama maarmaan ah, ayay tiri, in iminka loo baahan yahay in guud ahaanba dadkan aan la takoorin ee loo baahan yahay gacan in loo fidiyo. Gudaha Soomaaliya, inkastoo tirada dadka barakacayaasha ah hoos u dhac ay ku timid bilihii ugu dambeeyey, haddana ku dhowaad 65,000 oo qof ayaa laga daadgureeyey goobihii ay ku noolaayeen, oo ay ku jiraan 33,000 oo qof oo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo halkaasi laga qaaday kadib markii la ogaaday in halista COVID-19 khatar weyn ay ugu jiraan. Dalka Itoobiya, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Addis Ababa waxa ay burburiyeen daraasiin guryo ah oo ay degnaayeen dad soo barakacay, iyadoo aysan jirin dhul kale ama guryo kale oo loogu bedelay dadkan inay deegaansadaan. Kenya, mas-uuliyiinta waxay diideen amarada maxkamadda sare ay soo saartay ee la xiriira in dadkan loo sameeyo goobo ay ku noolaadaan. Sidaa daraaddeedna waxaa la leeyahay iminka guud ahaanba dadka ku barakacay gudaha dalka Kenya inay yihiin dad wajahaya xaalad nololeed midii ugu liidatay.
Qaar ka mid ah darawlada kaxaysa gaadiidka ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo Afgooye oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxay sheegeen in maanta wixii ka dambeeyey ay joojiyeen shaqooyinkii ay hayeen kadib markii ay ku badatay lacagaha canshuurta ee laga qaado. Darawladan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka qaadaan mid weliba $95 oo daaran tarismataalaha gaadiidka, arrintaana ay ku noqotay culeys inteeda la eg. Waa kuwan qaar ka mid ah darawladan oo KNN u waramay.
Waxaan ka cabanaynaa kirismatiraale dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeeda, dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe federaalka oo 30 kilomitir wada yaalla, oo mid mid aqoonsan oo ama aqoonsanaya uusan jirin, oo mid mid looga gudbi kara aan arag, oo $92 iyo $92 oo laba sidii laba dal dad u kala gudba camal ah oon is aqoonsanayn. Annaga waxaan shaqa joojin ku samaynay oon hadda taagannahay Afgooye, Baar Ismaaciil aan taagannahay. Waxaan rabnaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe cabashadanada inay wax ka qabtaan. Waxaan taagannahay Afgooye. Adiga hadda baabuurta taagan ilaa 40 baabuura taagan.
Waxaan nahay gaadiidley. Waxaa gaadiidkanagu ou yaal haatan Afgooye iridiisa, meesha boodboodka irideedaan dhignay, tabaraan u dhignay. Waxaan marka ka cabanaynaa laba tiris mitiraale oo min $92 oo 20 kilomitir isu jirta, oo mid hadaad ka goosato midka kale aadad mari karin ayaan ka cabanaynaa. Waa qaadan weynay, waa ku soco weynay. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed oo laba dowladooda oo ad u qabto inay sinan yihiin, ood u qabto laba kastanoon islahayn oon isku dalahayn oon isku dadayn inay yihiin, in cabashadanada wax laga qabto.
Tiro dhowr jeer ee hore ayaa sidan oo kale gaadiidleyda ka shaqaysa magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale Koonfur Galbeed Soomaaliya isku xiraya ayaa waxay cabasho ka muujiyeen canshuuraad laga qaadayay oo ay xaddhaaf ku tilmaameen, islamarkaana ay joojiyeen shaqooyinkii ay hayeen. Ha yeeshee markii dambe ayay dib ugu laabteen shaqooyinkoodii kadib markii la xaliyey.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa digniin u dirtay dadka ajaanibka ee gudaha Somaliland ku jooga qaxootinimada. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdinaasir Caydiid, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inay ka warqabaan dad ajaanib oo ku howlan abaabul iyo shirar, sidaasi darteedna ay u dirayaan digniin ah inay Somaliland ku joogaan magangelyada deganaanshiyaha ay kaga heleen, kaasi oo ah si nabadgelyaha inay uga dhex shaqaystaan Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in ay dadkaasi ka warqabaan magacyadooda iyo meelaha ay ka shaqeeyaanna ay hayaan, haddii ay falalkaasi ka noqon waayaanna ay Somaliland ka saari doonaan, maadaama ay nabadgelyo iyo magangelyo ku joogaan deegaanada Somaliland. Inkastoo aanu wasiirku carabaabin dadkaasi iyo qoomiyadaha ay kala yihiin, haddana waxaa wasiirku xusay in qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale dadka kale, qoomiyadaha kale ee dadka Itoobiya jooga, aanay Somaliland shirar ku yeelan karin, islamarkaana aanay wax qalalaasaa ka dhex abuuri karin deegaanada Somaliland, maadaama colaado qoomiyada ku salaysan ay hadda dagaalo ka hurinayaan dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa xusay in ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii shirar dambe oo laga hadlayo arrimahaasi qoomiyadaha iyo abaabulka dagaalada ka socda Itoobiya ay ku arkaan deegaanada Somaliland. Waa markii u horreysay ee xukuumadda Somaliland ay ka hadasho islamarkaana digniin u dirto dadka ajaanibka ee ku nool deegaanada Somaliland, kuwaasi oo shirar ku qabsada magaalooyinka Hargeysa iyo kuwa kale ay ka dhex shaqaystaan. Qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada ayaa ku dagaalamaya dalka Itoobiya, kuwaasi oo dad badan oo kasoo jeeda qoomiyadahaasina ay ka shaqaystaan deegaanada Somaliland.
Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoona haatan dib loo furay xarumaha ganacsiga ee dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in xaaladda magaalada Addis Ababa ay si caadi ah dib ugu soo laabatay kadib markii ay halkaasi ka dhaceen maalmihii la soo dhaafay dibadbaxyo rabshado wata, kaasi oo ka dhashay dilkii dhowaan dalkaasi loogu geystay fanaan caan ahaa. Dibadbaxyadii ugu xumaa ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo gobolka Oroomiya, halkaasi oo ah xudunta dadka Oromada, oo ah qowmiyad muddo ka cabanaysay inay caburiyeen qowmiyada kale oo ay ka tiro badan yihiin balse dalka maamulayay. Waxaa waddooyinka la geeyey ciidamada amniga. Dhanka kale, booliska dalkaasi waxay sheegeen in magaalada Dirir Dhaba ay ku xireen in ka badan 270 qof oo lala xiriirinayo rabshadihii dhowaan ka dhacay dalkaasi inay horseedayeen. Duqa magaalada Addis Ababa ayaa ka codsaday shacabka dalkaasi in ay dib ugu soo laabtaan shaqadooda. Mas-uuliyiinta waxay albaabada isugu dhufteen xafiisyada saddex telefishan oo la sheegay inay xiriir la lahaayeen kooxo lagu eedeeyey in ay dadka kicinayeen. Rabshadihii ka dhacay dalka Itoobiya waxaa ku geeriyootay in ka badan 81 qof, waxaana iminka muuqata in xaaladda dalkaasi ay degan tahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay wafdi ka socda dalka Kenya, kuwaasi oo ka koobnaa xildhibaano, siyaasiyiin iyo maalgashadayaal iyo xubno kale oo muhiim ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in xubnaha wafdigu ay madaxweynaha Somaliland soo gaadhsiiyeen salaan ay uga sideen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Imaatinka wafdigana uu daba socday wafdiyo dhowr kii sane oo u dambeeyey ay isdhaafsanayeen labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya, ujeedkooduna ahayd xidhiirka iyo iskaashiga labada dhinac sidii ay usii xoojin lahaayeen, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in wafdigan ay u kulmeen Arrimaha Geeska Afrika ka socda, siyaasadda iyo ganacsiga sidii ay uga wada hadli lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdigan soo dhoweeyey, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland, kaasi oo ku bogaadiyey hogaanka dalka Kenya horumarka dhaqaalaha iyo deganaanshaha siyaasadeed ee dalku ku naaloonayo. Wafdiga madaxweynaha Somaliland la kulmay ayaa waxa uu Muuse Biixi Cabdi u jeediyey in ay ka qayb noqdaan isbedelada ka socda Geeska Afrika, kaasi oo ay kow ka tahay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, inay qayb ka noqdaan maadaama ay muhiim u yihiin isbedelada ka socda iyo urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay qoraalka ay madaxtooyada Somaliland soo saartay inuu dhambaal hambalyo iyo bogaadina u diray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta xidhiirka walaaltinimo iyo ganacsi ee ka kulanka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigaasi waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Qoraalka ka soo baxay hafayeenka madaxweynaha Somaliland waxaa lagu sheegay in xidhiir ganacsi uu dhex mari doono Somaliland iyo sidoo kale dalka Kenya.
Galmudug dadkeeda iyo bulshadu kay doorato, halyey lagu diirsadiyo Axmedow aan dardaarane, duciya hamalyaba gudo. Axmedow aan dardaarane, duciya hamalyaba gudo. Galmudug dadkeeda iyo bulshadu kay doorato, halyey lagu diirsadiyo Axmedow aan dardaarane, duciya hamalyaba gudoon. Axmedow aan dardaarane, duciya hamalyaba gudoon.
Deegaankii Xeradheera iyo Ceelbuurku durbantanto, daqsantagal hareere iyo Guri Ceel dadkii xabyo.
Cabudo waa ku diyaar, Cabudo waa ku diyaar, Cabudo waa ku diyaar, Cabudo waa ku diyaar.
Deegaankii Xeradheera iyo Ceelbuurku durbantanto, daqsantagal hareere iyo Guri Ceel dadkii xabyo.
Cabudo waa ku diyaar, Cabudo waa ku diyaar, Cabudo waa ku diyaar, Cabudo waa ku diyaar. Dalreebi Cadaada iyo dadkii reer Balanbala, Axmedo ku dabaaldego, Galkacayana diriirigtiyo damaashadka alaga maqlaa, damaashadka alaga maqlaa. Dalreebi Cadaada iyo dalkii reer Balanbala, Axmedo ku dabaaldego, Galkacayana diriirigtiyo damaashadka alaga maqlaa, damaashadka alaga maqlaa.
Wasiiradana maamula iyo marti sharafta timid iyo maasha Allahu iyo ciidankeenna magaca leh, milatari iyo booliis, nabad sugid, mirtii dhexe, miina kii xidhahayee jeelka moolka geliyo maslaxaddeenna wada iyo mas-uul xigaha Cali Ciid iyo madaxweyne Qoorqoor, kulligiin martabaddan magacaad ku joogtaan. Marka hore salaan wacan. Marka xiga waxaan idhi xilku meerto weeyoo ninba maalintiisee, markii la ismaquunshee meesha ugu adadag iyo guulla mahadsho keenteen oo madaxweyne lagu yidhi. Waa su'aal muhiimee, Galmudug meesha ay taal maxaad qaban, maxaa tari? Nin mucaarad raaca caanaheeda maandeeq marna kuma nagaadee, adaa mu'ayid sheegtaye, mashaariicdii qarankiyo maalgelintii noo keen. Mid kaleeta waxaan idhi malaayiin iskuul iyo maxadyada inoo furan, macallimiinta yalayo, jaamacad mugweyn iyo maktabada ma u dhisaysaan? Caafimaadku gobolladan marna kuma wanaagsana. Marwa foolanaysiyo maskiinkii xanuunsadoo la maryaada cudurkii, Mudug Gaalkacyood iyo Muqdishoaan u qaadnaaye isbitaalla meeshaan ma u suubinaysaan? Mid kaleeta waxaa jira masaakiin qaxooti oo abaarihii la soo maray martay xoolihiiyo meel kastoy Galmudug tahay daafaha magaalada marya buushash lagu xidhay, nafta yidhi ku maadshee, idinkay madax salaax iyo manfac idinka sugayaan. Mid kaleeta waxaa jira muslimiintan dariska ah miyii reere wada degay marna nabad ma haystaan. Mulki iyo baraagiyo meel baa la qodayaa, maya jooji meeshaan, magli iyo dil joogtaa, mayd baa dhex yaalla oo isku maray dadkeennii. Haddaanse boogta meeshii malaxdiiba laga sarin oon hili mootan laga jarin, maqaarkaa dhayaysaan marna kuma biskootee. Madaxdii Galmudugey, idinkaa mas-uul oo kitaab midib u saaree, masiibada halkaa taal mar kaleeta yay dhicin.
Salaan ka bacdi, mudane madaxweyne, anagoo wakiilka degmada Balanbale afkeedii ku hadlaya, waan ku soo dhowaynaynaa si kalgacal iyo sharaf leh aan kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow degmada Balanbale, ku soo dhowow shacabka Balanballe oo dowladda Galmudug wax ka dhistay waxna ku leh, aad iyo aadna u soo dhowaynahaya.
Intaa bacdigeed waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntan qiimaha leh aan hore u arag. Run ahaantii reer Balanballe wacdaray soo bandhigeen, si aaday isku abaabuleen. Soo dhoweyn eerkeedu intaa la eg tahay aad baan mataqaanaa ugu faraxsannahay. Intaa bacdigeed socdaalkeenna wuxuu daaran yahay socdaalkii nabadda ee madaxweynaha Galmudug uu ku maraayey guud ahaan Galmudug, si uu xogogaal ugu noqdo nolosha ay ku nool yihiin dadka uu hogaamiyaha u yahay iyo dhammaan xaaladaha guud ee Galmudug. Waan isla joognaa ilaa iyo caawa, waana iswaraysan doonnaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiinna.
Dhammaantiin waa idin salaamay reer Balanballe. Salaan ka bacdi, reer Balanballe, reer degmada Balanballe, waxaan ka mahad celinaynaa sida diiran ee aad iyo aadka u sharafta badana noo soo dhoweyseen. Balanballe meelo badan ama inta aan soo marnay waxaan dhihi karaa waa ka duwan tahay. Waa meel stadium laho, stadium lagu soo dhaweeyba Balanballaa ka jirta. Reer Balanballe, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, safar dheer oon ku maraynay Galmudug, dhul badan oo Galmudug ah, haddana gebangaban noo ahaan Balanballe ku nimid. Waxaana uu safarkaa ujeeddadiisu ahayd wadatashi, nabad iyo xoogaal u noqosho xaaladaha ay ku sugan yihiin reer Galmudug dhammaantood. Degmada Balanbale annaga waxay noo tahay degmo taariikhiya, degmo Soomaaliya uga jirta taariikh gaar ay noo tahay. Degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka farakutiriska ahaa ee dalka laga difaacay. Waxaan rabnaa in halkan ka caddayno dibudhiska dalka iyo mashaariicda dalka laga fulinayo degmada Balanballe si gaara loo tixgelinaya haddii la yidhaah. Sidoo kale degmada Balanballe waxaa la dhigayaa gogol nabadeed oo la isugu keeno dadka wax ka dhex jira o dhan. Waa goobtii labaad oo aan ka astayno ama u calaamayno inay noqoto gogol meeshii la dhigi lahaa gogol nabadeed oo dadka walaalaha reer Galmudug ee hoos yimaada degmada Balanballe lagu nabadeeyo, dabadeedna gacan adag lagu qaban doono cidda aan nabadda u hoggaansamayn ayaa looga shaqayn doonaa guud ahaan Galmudug insha Allahu tacaala. Haddaan nidhi maanta wixii laga fulinayo mashaariica Galmudug Balanballe waa gooni, si gaaraha loo tixgelinaya haddaan nidhi reer Balanballe waa ku filanta. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha gaarkaa noo leh oo reer Balanballe nagu soo dhoweeyeen oo runtiina farxad gelisay. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa.